Subaxii ninkii yidhaahda ee yaqiinan u yidhaahaa, muuqinan bihaa, ee intuuna galabtii gaadhin dhinta, jannaduu gelayaa. Habeenkii ninkii yidhaahda ama galabtii yidhaahda ee muuqinan bihaa, intuusan subaxii gaadhin dhinta, isna jannaduu galaya. Waa sayid listikfaar buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk, addoonkaagaan ahay, waad u qiraysa, wa ana calaa cahdika wacdika ma istatactuna. Waa istimraar lilcaqdi baynaka wa bayna rabbik. Ballanta adiga Rabbigaa idinka dhexaysa ayaad sii adkeynaysaa. Waxaad leedahay, aniguna ballantii aniga noo dhexaysay Rabbigayow baan ku taaganahay intii aan awoodo, kama bixin. Inaan addoon kuu ahay, adnaad Rabbigay tahay, kamaana bixin, waan ku taagnahay. Wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu, ee acuudu bika min shari maa sanactu. Wax badan oo xun baan sameeyo, haddaad ii qabato aan mar hore halaagsami lahay. Ilaahayo, waxaa xuneen sameeyey ee fara badan sharkooda iga badbaadi. Acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya. Abuu'u, waxaan kuu ictiraafayaa oon kuu qirayaa, binicmatika calaya, nicmada aad ii nicmaysay min maalintaa laga bilaabo, anoo candhuufa, yani raximka hooyaday intaasoo dhan intaan soo maray, anoo yar, anoo qaawan aad isoo barbaaraysay, nicmadaadaan taniya haddana ku jiro baan kuu qirayaa. Abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, waxaan kaloon qirayaa dembigayga, inaan dembiile ahay baan qirayaa. Abuu'u laka fakfir lii, ii dembi dhaaf. Halkaasay ku soo hoorsanaysaa. Fakfir lii, ii dembi dhaaf. Innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, dunuubta cid kale oo dhaafta ma jiro ilaa anta, adiga mooye.